Iyadoo lagu guda jiro maalintii ugu dambeysay ee 10kii hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaanu waxaanu booqannay suuqyada ganacsiga ee kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada aanu kula kulannay suuqyadaasi saaka aanu booqannay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen suuq la'aan iyo weliba dhaqaale xumi baahsan oo soo wajahday. Hadalka ganacsatada ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda Puntland ay dhowaan sheegtay in aanay waxba gacanta ku hayn, islamarkaasina hay'adihii caawin jiray ay akoomadii ka maran yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan guddi u magacaabay arrimaha dardargelinta ganacsiga Puntland oo muddooyinkii dambe xaalkiisu aanu fadhiyin. Bulshada reer Gaalkacyo ayaa dhaqaale xumada iyo sixir bararka ka jira deegaanada Puntland waxay u sababayeen arrimo dhowr oo ay ugu horrayso shilin Soomaaliga hawada ka baxay iyo weliba khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya.
Xaalkan dhaqaaluhu aad buu u liitaa, laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa waxaan malaynaynaa in isbeddel uu yimaado, laakiin dhaqaalaha wakhtigan aad buu u liitaa oo u hooseeyaa. Marka insha Allah waxaan is leenahay doorashooyinkii dalku galay iyo kala go'a ee federaalka iyo Puntland iyo waxyaabo badan baa keenaya, iyo waddankii oo waxa weeye si jaam oo shaqooyinkii iyo wax walba ay taagan yihiin. Marka xaaladdu Allo sahal weeye. Halka ay dhaqaalaheedu dhulku yaallaa sanadkan sanad ay ka liidato waxyaabo badan waa soo martay oo amni ahaan uga liidatay, laakiin xagga amniga waa fiican tahay, laakiin dhaqaalaha sanadkan waa eber weeye. Marka xilligii doorashooyinka dowladdii oo aan weli shaqayn, wasiiradii oo hadda la magacaabay, wixii oo aan macnaha adduunkii sanadkii hore xisaab xiradii iyo wixii hay'adaha iyo wixii kala galeen, wixii baa weli jaam ah. Marka xaaladdu aad iyo aad bay waxa weeye u waxaysan tahay.
Horta dhaqaalaha gobolka Mudug wuxuu u hooseeyaa 90% aad buu hooseeyaa. Markaa wareystid dadka maaragtay ganacsatada kale, annagu research aan sameeyaan wax badan oo dadka waxaan wareystay ganacsatada gobolka Mudug joogta. Ganacsatada kulli waa cabanayaan, waxay leeyihiin dee wadankii dhaqaale xumi baa ka jidha. Waxay ku leeyihiin ilaa 5 sano muddo ah dalku waa soo xumaanayay, dhaqaaluhu aad buu soo yaraanayay. Waxyaalaha ka mid, waxyaalaha taas ka midna waxaa ka mid ah dowladda oo kale iyadu lacagihii Soomaaliga waa la laalay oo lacagtii waa iska xiran tahay. Dadka masaakiinta ahaa cidlaa ku dhimanaya. Hadda qaxootiyaasha oo kale, dadka masaakiinta ahaa tuugsan jiray ama wax la siin shaha qof u diri jiray ama qof walba toban qofka haysta waa ka lex jeclaysanaya oo siin mayo. Marka dhaqaalihii aad buu u liitaa, dadkii waxay ku dhow yihiin inay u caqdaan gaajo iyo dhaqaale xumo darteed, cunto la'aan. Qof shaqaysta ma jiro gobolka Mudug kale aan joogno. Dadku waa wada danyar, waa wada deegaan soo guurta u badan yihiin qaybtood. Dadku dhaqaale xumadaasi aad ugu dhimanayaan dalku. Xoolihii iyo wixii la dhiqi jiray ayaguna waa dee haddaan dhaqaale lahayn xoolihii noolaan mayaan. Oo ninka maanta 100 neef oo xoolaa leh, haddii abaar dhacdo wuxuu baahan yahay inuu gato raashin iyo galley iibsado, xoolihii iibsado si xoolihii ugu noolaadaan. Marka haddii xoolihii caanahoodii aan la iibsan karin oo dadkaas dhaqaale haysan, 10% qof waa iibsan karna maanta gobolka Mudug.
Waddanku dhaqaale darro ba'an baa ka jidhaa. Hadda rabadaantan oo kale waxaanu ku talagelaynay rabadaanada aanu ka heli jirnay kamaana helin. Badeecadaan ugu talagalnay rabadaanta sida sarreenka, timiraha, giddi sidii loo gadan jiray looma gadan, oo waxaa dhacday dhaqaale darro. Dhaqaale darradaas waxyaalo badan baa sababay. Waddanka dee dhaqaa xoola aynu leenahay iyo waxayna ka dhoofaa ma jiraan. Waddanku wuxuu ahaa haayado ku nool iyo waxyaala iska kaarar iyo barbaranyo noocaasa. Kaararkii iyo wixii khilaaf iyo siyaasad iyo waa xumaadeen, waa la waayey. Hadda aagga Xardayaxoo kale aan joogno dadka wax naga gataa waa qaxootiyaal. Giddi waa dadka barakacyaasha, giddi kaarar uun u soo dhaca iyo hay'ad bay ku nooleen, dad shaqaysta maaha badankoodu. Lacagtii waa la waayey. Culaysyada noocaas waxay sababeen dadkii inuu waxba gadan waayo. Hadda dukaanada suuqa ka baxsan xaafadoo kale iyo waxay leeyihiin waaba lagu dhacayaa baahi darteed. Dadku ma taqaannaa waxa dhacaysa inuu qofkii soo caqday ku yimaado lacagna haysan. Sida adliga hadda bakhaarada xaafadoo kale waa naga sii liitaan, kuwii suuqa oo qof qof baa imaanaya. Marka dhaqaaluhu aad buu u liitaa waddanka, xaaladiisu waa adag tahay.
Dhaqaalaha waa hooseeya markii runta laga hadlo. Ramadaankii hore iyo ramadaankan oo kale hadda isma lahan. Ramadaankii hore xoogaa xaaladdu waa fiicneed, hadda laakiin waxaad dareemaysaa inuu dhaqaalaha hoos jiro. Qof kastoo artidna waa cabanayaa, wuxuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa, xaaladdu waa adag tahay. Maxaan ku idhaahdaa, mashruucaadkii iyo waxyaalihii, maxaan ku idhaahdaa, dadkii muxsiniinta ahaa oo dadka xataa oo masaakiinta saacidi jiray xataa lama hayo ramadaankan. Ilaan ramadaanadu bishaan bil barakaysanoo waxa waaye qof walba oo jeebkiisa wax yar ku tuhmayo wuxuu jecel inuu sadaqaysto, dadka masaakiinta uga qayb qaato oo khayrka, maxaan ku idhaahdaa, maadaama sadaqadu ay noqonayso laalaab tiro badan inuu kaga faa'iidaysto. Marka dadka xataa muxsiniinta ah lama hayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku baaqayaa dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey.
Dadka masaakiinta ahoon afuri karin inay kaalmeeyaan.
Arrimaha dhaqaalaha, sidaan ognahay, Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland aad buu u hooseeyaa, macnaha aad iyo aad buu u hooseeyaa. Waxaana sababaya arrimo badan baa sababaya. Waxaa sababaya siyaasad xumada waddanka Soomaaliya ka jidha, sabab iyo lug bay ku leedahay. Waxaa kaloo sababaya shilinkii Soomaaliga oo asagana meesha ka baxay. Waxaa kaloo iyadana sababaya waddanka oo aan cidna maalgashan oo wax macnaha xataa dadka Soomaalidaha ka tageen oo waddamo kale ka aadeen oo aysan waddanka wax maalgashiya aan lagu samayn. Arrimahaas oo dhan oo iskaashaday baa sababaya dhaqaale xumada waddanka ka jidha.
Laakiin dhaqaaluhu wuu hooseeyaa. Waxaa weeyaan ilaa hadda intii 4 sano ah dhaqaaluhu xilliba xilliga ka dambeeya lama odhan karo waa low, laakiin dadka danyartaahu aad bay 100% u hooseeyaan xaaladoodu. Waxa weeyaan lacagtii Soomaaliga ahayd oo ay wax ku gadan jireen oo khadka ka baxday, waxa weeyaan waa isshaxaadi jireen, waxa weeyaan waxbay ku adeegan jireen. Waxaa hadda macquul ah haddii hadda qofku uu helo $1, halka dollar in aysan u goyn wax qofkaas uu ku baahi keliya uu ku baahi beelo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.